Huwantaan markaan igu soo duulaan maaga jira mooyaane, Garxajis miyaan caayi jiray? Taas iga jawaab.
Dee ma Garxajisunbaa reeruhu?
Dee mee reer kale yaa taa kala maaqataa?
Horta reeruhu dee ma Garxajisunbaa?
Dee mee waxaad ma huwantaa taqaana miyaa dad?
Laakiin soodiga imaka qiranaya nin Baabulaahi la idhaa baa hooyaday soo caayo, anna reerkoodii baan ku gelgelamay.
Dee waa toddobaadkan, waa toddobaadkan ka hadlaya, toddobaadkan weeye.
Marka xaq miyay kugu leeyihiin?
Adi dhex galo, adi dhex galo, adi dhex galo, adi dhex galo.
Mahna dhex galo, hana dhex galo.
Maya dee Axmed baan duu sheegay, Axmed baan la hadlaya.
Dejiyaa ninka soo
Kelmaddaa faasinaya.
Inaad reer maagtaa waradaadoo miya xaq miyay kugu leeyihiin?
Inaa bas su'aal baan ku weydiinayaa. Run baan walaala ku sheegayaa, gobonnimadu waa inay dadku isqabtaan, qofka khaldan la qabto. Anigu hal mar baan weligay intaan noolaa reer Shaxsaxaa ka mid ah, hal mar baa maalin baa soo hadal qaaday, maalin dhaweyd. Maalintana reerkayga Habar Jeclo daashaarbaha dhulka igu xidheen, may garat wixiinan xalka ka nacdaa haya, maxaa u qabsan weyday inaada?
Habar Jeclo cabsi rabaaniyaa ku dhacday. Waxaa la yidhaahdeen nimankani waxaanu soo kaxaysanaynaa Harti baanu idinku soo daynaynaa, innaguna xaggan aan dagaal ka gelaynaa idinku. Markaa Habar Jeclo keligeedoo cidla ah baa usoo muuqata. Waxay tiri labadan reer hadday isku jeensadaan, dee idinka waa dalka waa laydinka rarayaa, maxaad samaynaysaan? Cabsidaasaa horta meesha ku jirtay. Ee odaygan Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga cidiba uma codayn, ciyaal bay xitaa ku gurteen, waa xaqiiq wey. Waaya haddaba meesha marka ninkan daaha ammaanta dagaalka lagaga furay waa koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheikh iyo isagu xiriir wanaagsan bay leeyihiin. Dagaal Xamar maxaa la dhihi jiray? Cadow ka daran Xamar ayay ka raacday, mushaharkii baa laga gooyey. Ninkii Habar Jeclo ee daaha ahaa halkaasuu maanta ka qaylinaya, wuxuu leeyahay dagaal baa laygula jira. Waaya hadalkan rabaa marka inaan idiin furo, waa hadalku wuu yara dheeraan karaa, laakiin waxaan rabaa inaan si waafiya ii dhegeystaan. Waa intiina waqtiga haysa, ilmaadeer rayaa, dhegeysta, garaacna shaashada. Waaye maqaaxidana soo sheergaray, bal sii sheergareeyo maqaaxida wixii aan ku xidhnayna ku xidhnaata. Maalin dhow naar naar howlo waaweyn baa socda, wax badan baa jira, dagaalo ahliyaa soo socda. Anigu waa idiinsii sheegaya, markhaati baad iiga ahaan doonta. Maqaaxida soo follow gareeya, soo follow gareeya. Waaya laan dheerayaal, horta hadalka waxaan rabaa inaan idiin ibo furo. Waxaan rabaa inaan hadalka horta idinkaga bilaabo. Maanta gabadhii Habboon ahayd ee halkaa joogtay ee Samaroonka ahayd, maalintii dhow loo soo baxay, dadku si walba ha ugu soo baxeen. Qaar baa laga yaabaa inay mar allaa, waxaa jira dad badan oo xitaa iska dhex orda oo runtii waxa weeye meesha loo socdo iyo meel kale aan runtii fahmi karin. Laakiin hal baan idin weydiinaya, maxay tahay waraaqahan iska daba socda iyo hadalladan isburinaya? Dowladnimo inta ayna go'aan ku dhaqaaqeen bay waxay samayn jirtay wada tashi. Anigu waa sunnaha dowladnimada aan ku aqaanay wey. Maanta ninka la leeyahay Axmed Cadaad ee Arab inuu yahay baan jecla. Ma waxaan la soo qorayo ma isagaa ka dambeeya, ma isagaa iska hor imaanaya? Maya, baashiibaa waxaa ilaan maadarayaal darawallo badan bay dowladdii Garxajis leedahay. Ka madaxtooyada joogan ee xiiran ee dhukuran ee ciidagalaha, ciidagala yaryaraha qeyb buu ka yahay. Waxbaad meesha darawalinayo, baashoo dhan madaxay ku soconaysa. Ninkani nin talahaya maba ahaya, marba meel baa wax laga soo halgaadaya. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Bal hadalkiisa ayaan rabaa inaan maanta idiin shido. Wax yar baan rabaa inaan idinka maqashiiyo. Bal suga, bal suga si aad u fahantaan qodobka aan ka hadlayo. Dadka qaar baa tusaalayaasha wax ku fahma, moogta haddaad maanta o dhan grammar iyo luuqad iyo magaranaysa ayay u samaysid ma fahmi karaan, laakiin haddaad tusaale nool u keentid waxaa laga yaabaa inay wax ku fahmaan. Macnaha taa waxaan uga soo socdaa, waana xaqiiqsanaysaa waxa aan ka hadlayo. Qaar baa waxay moodayaan dadka moogtahay mararka qaarkood inaan wax fake news, maqaaxidayduna mar walba xaqiiqdeeda sheegtaa. Xalay waxaan arkay, been idin sheegi maayo, aniga wax waa falanqeeya, waxna siyaasadda waan ka sheegaa, laakiin absolutely wax aan markhaati leh baan meeshaa keensadaa oo ka hadlaa. Xalay waxaan arkay qoladii halkanoo u badan Habar Jeclo, islaamihii Habar Jeclo u badan, xalay oo dhan been bay la wareegayaan. Waxaan la yaabay wax aan eeg anigu Cabdikariina waxa aan sheego waa wax tiifiyada magaalada Hargeysa sheegaan oo xog reliable oo lagu kalsoon yahay. Fake news iyo wax pages kale oo Soomaalida kale qoraan ma qaato, waayo war saxaba maaha. Qofkaasi aragtidiisu ka qori karaa, laakiin qof Hargeysa jooga waxa uu qoray, ilmaadareyaalo, wax saxa wey. Waxaan la yaabay islaamo yaryaroo reerahaasa ayaa xalayto waxay lahaa Qaadir Axmed Aw Cali, halgamaaga weyn Madaxweynaha ruuxiga ee SC ayaa xalay kuwa meelo qolal waxay ka lahaayeen Laascaanood buu ka cararayo, Gooja Cadduu joogaayo, maleeshiyaad baa weerarayo, wax noocaasay akhriyay. Waan la yaabay. Yaa saas ficil hanaasiday baan maqli jiray. Yaa afkaad ku ciilbixin idnaad kaan jabaysaa. Waxaan isweydiiyey, dadkani ma marfuucul qalimiinba? Sheekada iyo kaftanku iyo idinka xumaan waxa really oo dadku idinkala doodi karo, annaguna waqti aanu gelin karno, idinkana jawaabi karno, dad xog haya inaad tihiin u arki karno, keensada meesha aanu idinkala doodnay. Laakiin fake news iyo waxa weeye afar page oo beena oo idinku aa leedihiin intaas waxay isaga soo qorataan, soo koobi garaysaan, dadka ha la hor imaanina. Waxaan jirin meel nabada dowlad ka jirto, system ka jiro, ayuu waxay ku leeyihin madaxweynihii dhammaaba ka cararay. Maxay tahay waxaas? Cabdiqaadir Axmed oo Cali ma reerkiisaad moodeen inuu ilaaliyo? Reerkiisa ma ilaaliyaan. Waa laga yaabaa dad kaga jira inay jiraan oo dee nimanka u dhowdhow ay yihiin, laakiin ma ilaaliyaan. Boqolaal ciidan oo reer SC oo reer walba leh baa daba taagan oo la socda. Maxay u haystaa nin meel idlaa iska taagan? War waa niman waalan wey, waa niman waalan. Systemka iyagu wuu ka duwan yahay taas, wuu ka duwan yahay, wuu ka duwan yahay, ma garateen? Marka waxaan la yaabay dacaayad bay ka tahay. Marka waxaan is iri, waxaan xalay is iri, ma meeshii Cabdiraxmaan Ciro iyo maqaaxid? Horta Habar Jecladu way ka duwan tahay nimankaa reer Isxaaq intooda kale. Habar Jeclo waa reerka keliya ee systemkaa ku caanamaalay. Markaan si u eegno, Garxajisku ma kala jecla hadday doonaan, hadday dumaysay, haddii kale iyagu way wax dhigi karaan, halkaasaan istaagaynaa. Habar Awal waaba boqortooyo, hadday doono dowlad kale ay dhisan karaan, laakiin reerka aan noolaan karin waa Habar Jeclo. Maxaa keenaysa? Habar Jeclo naf iyo ruuxba way ku dhammaatay meesha, way ku idlaatay. Hadda hal caruura curada uma hadhin maanta, way le'deen. Gooja Cadde markii laga rabay dadka ugu badan oo ku le'dayna way ahaay. Haddana sanad iyo bar bay dab ku jireen oo kulaaleen. Markaad eegtid haddana waa taladii baa ka baahday, taladii baa ka baahday. Caqli xumadooda waan arkayoo xitaa weel laysqabtaayo markii xaaladahaasoo gale nin rageeda oo gar qaataa la qaatay oo yirahda, waryaare, wax maku sheega, war dadka kale aynu nabad kula nool, meeshan waynu aragnaa keligeen baa meesha socdee, aynu dadka kalena nabadgelin, meeshaana aynu isdaba ururino. Ila sida caqli maahe. Heer dumar u taliyaan isiri weeye oo caqliba maleh baan isin. Islaama yar iyo tugtuga jooga unbaa dhahaya, soo hadlayo dhahaya, berri Boqdharkayn taga, way tagaano madaafiic baa lagu soo dhayaa, shan baa kaga dhimata. Ciidama annagoon u imaan baanu madaafiic kusoo ridna, haddaan doono lix baa kaga dhimata. Hadda ciidan ba isma ay arag. Markaasay yidhahdeen geel baa la laayay, waxay yidhahdeen nafaa, waaba dad waalanba. Meel bannaana oo meel lagu dhuunta lahayn oo military degi karin, ile Boqdharkayn waa bannaane, militarigaygu maba degana annaga, meel bannaana dee military maba deganaan karo, bay iska soo ordayaan. Dooreeyaan ku eegnaa, 5 kilomitr meel u dhow baa laga arkayaa qofka maraya, hal buuraana ku dhex taalla meesha. Waan eegay marka anigu reerka. Marka waxaan siri, hadday xitaa wax sheegayaan wax saxa oo beena oo hebel iska celis hadday ku jirto, wax saxa sheega. Waana reerka dhinac walba difaaca. Muuse Biixina iyagaa berigii hore difaaci jiray, kan xiiran ee dhakuran oo Muuse Cabdalle ee meesha joogana iyagaa difaaca. Reerkaas nooc walba way u baxaan iyagu. Waa reer ma fahmayo dabeecadahooda, anigu waan aqaana. Waayahay, hadalkaa ilmaada reer iyaga uun ku tiigaalmaya, laakiin waxaan leeyahay, war haddaad wax sheegaysaan wax saxa ummadda la hor imaado oo beenta iska daaya. Waxaan jirin oon dacaayada oon suuqiya waxba idin tari mayso. Inaad qol hoostii intaad iska soo xidhataan iska oydaan baa laydiin qaatay, taas wax macnaa idin tari mayso. Anigu warka aan shidayo war source aa idinku leedihiin baan shidaya. Ma aha Cabdikariim waxa uu qoray, ma aha waxa waan idin maqashiinaya. Anigu weliba itus oo itaabsay, xitaa fake news ma soo qaato weligay. Waxaan ka shakiyo kuma daro hadal. Inta halkan igu xidhna intaasoo qof iguma ay xidhnaadeen haddaan been halkan ka sheegay. Waan idin shidayaa ilmaadeeraya. Ninka unigu wuxuu yiri barasaabka ah baan rabaa inaan idin maqashiiyo. Bal suga, bal suga.
Xamar loo diiday inay show ka dhigato ama bandhig faneed ay ka samayso Xamar, iyo waxaa isku beegmay go-aankan anigu aan qaatay. Go-aanka dowladda meelo badan oo ogey way jirtay, laakiin wax aan uga jeeday inantaa inaan si badheera aan hawsheeda aan anigu u diidanaan.
Bal dhegeysta.
Isla markaa gobol gaara oo inantaasi ka soo jeedo oo anigu aan Hawshaa aan dartood aan u joojiyey haba yaraatee.
Ma jirto waaya. Ninkani wadaad, ninkani wadaad maaha, hadda ogaada.
Inanta waan u fasaxayaa.
Waan u fasaxayaa.
Waa iga fasax.
Waaya.
Waanan u fasaxayaa.
Waaya.
Laakiin anigoo eegaya anshaxa iyo dhaqanka iyo
Sugubayo rasaas la dhacay, maxay dowladda jirtaa? Ciidan qaran male.
Lagama dhurmaayo horta aniga.
Bal waayo hadal. Anigu waxaan doonaya, anigu eeg, waxaan soo dhigay daahagaas maanta.
Badankoodana anaa kasoo horreeyey shaydaanka iskaan.
Bal waayo hadal.
Haggaas anaa ku soconaya walaal gacaliso. Waxaan kaloo ku soconaya xukuumaddan. Anigu wax yar baan haystaa, shaqan ku jira. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa macaarad iyo maxaafadba, waxaan u ahay madaxweyne, inaynu kala saarsaarno, nidhaahno xukuumadda qaybtana waa maxaafad, qaybtana waa macaarad. Anigu arrinkan waan kasoo horjeedaa oo madaxweynuhu yidhi. Iminkana waxaa inoo muuqata inuu gacan togaaleyn sameeyey, inuu saraakiishii, maxaan ku dhahdaa, weliba qaybtii awalka.
Waxaan ku sharxaba ma garanayaba, waa arrin very dangerous ah. Marka dee xukuumaddu waxay noqonaysaa xukuumad yacni aad levelkeedii iyo kartideedii iyo maskaxdeedu u liidatay noqonaysa, because of arrintan imika waa arrimo xasaasiya weeyaan. Qodobkan imika arrimahan ay faragelinayso weeyaan, waxay markaa psychological iyo mentalityga dowladda iyo habfikirka qolooyinka taageera qaabka ay u fikirayaan waxa weeyi qaab yacni aad u hooseeya. Marka waxaan ka baqayaa oo had iyo jeer arrimahan aan siinayno iyo taladaan siinayno iyo advicerskaan siinayno meel walba, hadday Facebook tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday si live tahay, aan siinayna waxa weeye inay xukuumaddu arrimaha kale intay faraha ka qaado, qadiyadda guud iyo jiritaankii mustaqbalka Somaliland dariiqa noocaas inay qaadaan muhiim oo daruuri oo waajiba, because waxaan kale iyo kondishinadan kale iyo sirahan hoose iyo arrimahan layska hayo iyo arrimahan loo yeedhinayo waxay ka qaadaysaa fashil weyn, waxaana ka bilaamaya kacdoon weyn oo cusub. Why? Because of waxaa imanaya iyagii oo waxaa kulmaya markaa iyagii oo dariiqii ka baydhay qadiyadii guud, iyagii oo arrimihii yaraa ee hoose iyo maxaa ahayd ii soo qabo kondishinadii qaatay, iyagii oo ka baqaya codadkan iyo siradan iyo filmaantan, arrimahan salaadiintan iyo waxaan dariiqyada noocaasa.
Markaa garaaci weydan xalay qolku nagu dumay markaa.
Shaashadda inoo qaraac, shaashadda qaraaca, aan dadkana chance siiye. Shaashadda inoo qaraaca waa muhiim, waana daruuri, haddii kale gidigiina waynu tuuraya waaye.
Dumay baa markuu san ugu jiray.
Waa u tuuraya haddii la qaraaci waayo. Aan labada kelmood soo koobay, yaanan hadalka ku dheeraanbe. Marka waxaa kulmaya marka haddii markaa xukuumaddu ay dariiqa qadiyadda guud iyo jiritaanka iyo mustaqbalka ay qaadi weydo, ku calool adeegi weydo, oo kondishinadan iyo arrimahan qarsoon oo kale ay hoos u dhigi weydo, oo ay dariiqa ka baydho, oo dariiqan yacni waad khafshifmi iyo siraran iyo arrimahan iyo kondishinadii iyo yeedhinta nooca hadday qaadato, waa fikir hooseeya, waa mentality hooseeya. Waxaa kulmaya markaa xukuumaddii oo cimrigeedii soo gaabtay, iyadii oo ceebowday, iyo khiyaamo qaran iyo kacdoon weyn iyo dadkii oo yacni ku qarxay.